Guddida abaaraha ee heer gobol ee gobolada Salal iyo Awdal ayaa qurba joogta goboladaasi ka soo jeeda ugu baaqay inay ka qayb qaataan abaaraha ka jira goboladaasi. Geesta kale, waxa ay guddidaasi hambalyo u direen Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo socdaalkii uu ku tegey gobolada galbeedka Somaliland. Iyagoo ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Waxay ku tusaysaa xoogga ay leedahay abaartu intay leeg tahay ayay ku tusaysaa. Intaa haddaan ka soo gudubno, horta waxaan u mahad celinaynaa ciddii kasta ee wax ka qabatay, amba gobolka Awdal ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, kuwa kale ha noqoto, caalamka ha noqoto, ciddii wax ka qabatay hawshaas waan u mahad celinaynaa. Marka kalena waxaan codsanaynaa oo arrinka iyagu ku saabsan yahay in dadkii caalamka ah ee ka soo jeeday gobolkan Salal iyo Awdalba in ay dadkan dee u soo gurmadaan, intii itaalkooda ay u soo gurmadaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala gurmadkiisa ayaa lagu dhargaa. Haddana dee bini'aadanku intuu nool yahayba wax istaraa, hadduu dunida ka tego waxba isma taro.
Inaan dadkii u dhashay labada gobol, Awdal iyo Salal, ee dibadaha jiray inaanu qaylo dirno oo aanu u sheegno, iyagoo oo la socdo tiifiyada iyo meel walba kala socda, inaan u sheegno in dadkoogii ay maanta tabaalaysan yihiin, dhibaato abaareed haysato, maxaan ku dhahdaa, daaduumayaan. Marka dadka aanu la hadlaynaa ma aha, waa jaaliyadaha dibadda jooga ee ka soo jeeda labadaa gobol. Cidka aanu maanta la hadlayna waa kuwaas oonu leenahay dadkiinnii aad kaga tagteen dhulkii dhibaatada maanta abaareed baa haysata. Ilaahay baana keena, Ilaahay baana raxmadda keena. Hase yeeshe ee waxay u baahan yihiin inaad gurmad u samaysaan oo aad gurmad u soo samaysaan sida ummadaha kale ba ay ugu soo samaynayaan. Waa ogtihiin Awdal iyo gobollo kaleba inay taakuleyn fara badan ay u soo direen iyo Carabuhuba.
Dadkan aanu la hadlayna ee ka soo jeeda gobolka Salal ee aanu leenahay dadkiina soo caawiya, waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan su'aalaha: horta maxaad idinku qabateen haddaad mas-uuliyiintii halkaa tihiin? Annagu intii itaalkaya ah waanu isku nimid, weliba gaar ahaan inta magaalada Hargeysa degan ee madaxdii dowladda hore ahaan jirta amba imikaba ah amba odayaal ah. Wixii dhaqaale aanu ururin karnay waanu ururinay, waxaanu iibinay wixii aanu qaadi karaynay, timir baanu iibinay, caanaanu iibinay, wax badan baanu iibinay, waanu geynay dhulkii ay ugu darnaayeen. Taasi horta waa muhiimku. Awoodduse xaaladda siyaasi way ka awood badan tahay, taasi way ta nagu kaliftay inaanu idinla hadalno haddaad tihiin dadkii ka soo jeeday ee u dhashay gobolkaas Salal.
Xamse Jaamac Xuseen, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.